Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Qodobka ugu horeeya ee Wardheere aan ku bilowna ee golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkooda maanta ku ansixiyey hindisa sharciyeedka batroolka iyo heshiiska isku celinta maxaabiista ee Indiya iyo Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa golaha siiyey warbixin ku saabsan dhanka ammaanka. Wasiirka ayaa sheegay in xaaladda amni ay tahay mid wanaagsan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa la hadlay saxaafadda markii uu shirka uu soo dhammaaday kadib.
Baahda saxaafadda mar kale aadeeda kaga mahad celinaa sida aad ummadda u gaarsiisaan akhbaaraadka muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed. Maanta kulankii golaha wasiirada caadiga ahaa oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, hindi sharciyeedyo la ansixiyey iyo kuwo kaloo laga dooday, iyo maxaa dib u eegis lagu sameynayo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii, wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, wuxuuna sheegay inay aada u wanaagsanaanayso xaaladda amniga, ciidamaduna ay wadaan dadaallo iyagoo kaashanaya shacabka sidii loo sii xoojin lahaa amniga, iyadoo hoosta laga xariiqay in xasilintii caasimadda Muqdisho aada loogu guuleystay, meel fiicanna marayso, inta dhimanna loo baahan yahay hay-adaha amniga iyo shacabku inay iska kaashadaan. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu ka warbixiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo beryahan bilaabay qiimeyn in lagu sameeyo sidii loo dhaqangelin lahaa ciidamada AMISOM in cadadooda la yareeyo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ammaanka la wareegaan. Qiimeyntaas ayaa socota oo dhowaan muxuu ahaa khubaro ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan gobollada qaarkood. Sidoo kale, golaha waxaa la hor keenay hindis sharciyeed ku aadan xaqsiinta ciidamada qalabka sida, oo ujeeddadoodu tahay in ciidamada howlgabka gaaray ama benshanka loo yaqaano, kuwa muxuu ahaa ku geeriyooday oo agoontooda iyo kuwa ku curyaamay ama ku dhaawacmayba sidii xaqoodii joogto loogu siin lahaa. Hindis sharciyeedkaas wuxuu abuurayaa in la furo hay-addii xaqsiinta ciidanka hore u jiri jirtay waagii dowladdii dhexe. Hindis sharciyeedkaas ayaa loo qeybiyey golaha wasiirada si ay uga soo baaraan degaan, kulamada dambena u ansixiyaan. Sidoo kale, golaha waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu hor keenay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Indiya kala galeen ee ku aadanaa isu soo celinta maxaabiista, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirxiran dalka Indiya loogu soo celiyay waddankoodii, ay ama xabsigoodii halkan ugu dhammaystaan ama maaragtay loo sii daayaba. Arrintaas iyadaa heshiiskaas si uu maaragtay ciidamada ama maxaabiista ku xiran Indiya loo soo celiyana, wuxuu sharciga qorayaa in golaha wasiirada la marsiiyo iyo kadibna baarlamaanka. Maanta golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiskaas isaga ah ee dowladda Indiya, dowladda Soomaaliya ee isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale, golaha wasiirada waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindi sharciyeedka batroolka oo isbuucyadii hore muxuu goluhu ay falanqeynayeen kana doodayeen, islamarkaana maanta si rasmi ah loo ansixiyey. Hindi sharciyeedkan oo ah dib eegis lagu sameeyey sharcigii batroolka ee 2008-dii golihii shacabka markaas jiray ay ansixiyeen, ayaa wuxuu keenayaa in la sameeyo hay-adda shidaalka oo runtii ka shaqayn doonta sidii heshiisyo muxuu ah ama shirkadaha shidaalka ajaanibta muxuu ah loola falgeli lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa awoodda muxuu ahaa khayraadka ee arrimaha shidaalka. Sidoo kale, goluhu waxay maanta ka hadleen muhiimadda uu leeyahay xeer hoosaadka golaha wasiirada in dib u eegis lagu sameeyo, guddi loo saarayna ay dhowaan ku soo celin doonaan golaha wasiirada. Sidoo kale, golaha wasiirada waxaa aada looga hadlay in wasaarad walba ay diyaariso waxqabadka 6da bilood oo soo socdo, bacdamaa 3dii biloodoo hore ama 90kii cosho waxqabadkii runtii lagu guuleystay, shacabkana loo bandhigay, in haddana wasaarad walba ay soo gudbiso qorshaheeda 6da bilood si hadhow isla xisaabtan dhab uu jiro. Intaas ayuu ku ekaa golihii wasiirada. Waa mahadsantihiin.
Maamulka Puntland ayaa go'aamo ka soo saaray diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Shir maanta ay isugu yimaadeen wasiirka maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Puntland ayaa waxaa weheliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Puntland.
Ayaa shirkan waxaa diiradda lagu saaray diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa kulanka kadib saxaafadda u akhriyey qodobada shirki ka soo baxay.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Puntland kadib markii ay shir isugu yimaadeen maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii sagaalaad 2017, wasaaradda maaliyadda Puntland iyo bangiga dowladda Puntland. Shirkaas waxaa lagu falanqeynayay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, kala gurideeda iyo sarifkeeda kala duwan. Waxaana ka soo baxay war-saxaafadeedka qodobada tan ayaa ka soo baxay. Qodobka koowaad, lacagta shilin Soomaaligu waa astaanta qaranka, dal kastana astaantiisa qaran waa lacagtiisa. Puntland kama duwana, ciddii kor ka hor timaadana waa qaran dumis. Qodobka labaad, dowladda Puntland lacagta shilin Soomaaliga waxay ku qaadaa canshuurta, waxayna ku bixisaa mushaharooyinka ciidamada, shaqaalaha dowladda, meel ay ku diidayna ma jirto. Qodobka saddexaad, shacabka reer Puntland waxaa laga doonayaa in ay lacagta shilin Soomaaliga qaataan iyaga oo aan kala gurin, sarif kala duwan looma samayn karo, arrintaas oo diin ahaanna aan bannaanayn. Hay-adaha dowladda ee fulinta shaqada tan ku leh waxaa laga doonayaa inay waajibaadkooda shaqo ka gutaan. Aad baad mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta la kulmay wafdi ka socda Bangiga Adduunka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudan Xasan Cali Khayre oo la kulmay wafdi ka socda Bangiga Adduunka, gaar ahaan madaxda qaabilsan Geeska Afrika, ayaa ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labadooda iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa sharaxay ujeedka shirka.
Bella Bayd oo ah gabadha qaabilsan wadamo badan oo Geeska Afrika ah, siiba ay Soomaaliya ku jirto, Burundi, Soomaaliya, South Sudan intaba ahayd. Runtii waxaynu aad uga wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya labada hay-adood, dowladda iyo bankigaba. Waxaanu aad uga ka hadashay mucaawanada Soomaaliya ay la garab taagan yihiin, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo tusaale ah oo ah maanta in gobolladii lagu gacan laga siiyey in dhalinyaro badan shaqo la siiyo, oo ay noqoto tusaalaha ugu weyn ood ka arkaysaan Xamar oo kale oo la siiyey inay 1000 dhalinyaro ah shaqo ka siiyaan. Ta labaad, waxay aada uga hadashay isbeddelka wasaaradda maaliyaddu ay samaysay dhaqaalaha dhinaciisa, maamulka miisaaniyadda iyo dakhliga ururintiisa intaba horumarkaas. Taas waxay ku dhiirisay Bankiga Adduunka inay Soomaaliya, sidaad arkaysaan, shalana koox baa joogtay, maantana koox kalaa joogtay, in Soomaaliya hore horumar u sameynayso. Boorkaasna way siiyeen ra-iisul wasaaraha aad.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xerada Dhadhaab ee waqooyi bari ee wadanka Kenya ayaa maanta dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan go-aanka xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsanaa dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in Cabdikariin Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyay dowladda Itoobiya uu ahaa nin gacan saar la leh ururka Al-Shabaab.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa sameeyey dibadbaxyo. Haddaba boqolaal dadweyne ah oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee xeryaha Dhadhaab, oo waxayna ka soo horjeedeen go'aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay maalnimadii shalay, ay ku sheegtay in Qalbi Dhagax uu ka mid yahay argagixisada iyo in uu xiriir la leeyahay xarakada Al-Shabaab. Haddaba dadkii iskugu soo baxay gaaraha weyn ee xerada qaxootiga Ifo waxaa ka mid ah xaaska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo weliba gabar uu dhalay, waxayna beeniyeen in Qalbi Dhagax uu yahay argagixisa, waxaana hadalladood ka mid ah sida tan.
Waxay dhalay muwaadinkii Soomaaliyeed ee laga qabanayay magaalada Muqdisho loona gacangelinayay cadowga Itoobiya.
Ay qabteen Farmaajiga Khayre kuna wareejiyeen cadowga Itoobiya. Runtii aabbahay ma ahayn dembiilo waddanka dembi ka galay, ee wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, una dhashay kana dhashay una dagaalamay, dhiiggiisii iyo dhuuxiisana u shubay ciidda Soomaaliya iyo calankan buluuga ee hadda ay kor taagan. Waxaa dembiilo ka dhigay Farmaajiga Khayre oonu wada ognahay. Waa nasiib daro muwaadinkii Soomaaliyeed ee ciidamadii Soomaaliya ee calankii iyo ciidda soo dhiciya kamid ahaa, ayagoo, maxaan ku dhahdaa, 6 bilood keli a joogay waddanka, asagoon weligii aan meel ooga bixin, inay intay afduubaan cadowga Itoobiya ay u gacangeliyaan. Maxaan ku dhahdaa, ciid aan ka sugaynay dowladda Soomaaliya hadalkeedii shalay ahaa wuxuu ahaa markay, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda Soomaaliya wax kaloo ay sheegtay garan weyday bay tiri Cabdikariin Sheekh Muuse oo nala argagixisay. Taana de waxaan u aragnaa inay tahay wax ay ku marsamarsoonayaan ileen shacabka Soomaaliyeed aad ku aamusiisaan. Mana dhacayso, mana dhici doonto. Aabbahayna ma ahayn, muxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, waxaana shuqul kuma ahayn. Muqdishuu ku dhashay, joogayna, haddana, maxaan ku dhahdaa, uu joogay oo laga afduubay.
Baarlamaanka inay mooshin ka keenaan nimanka xukuumadda haystaan faraya.
Marwada waxaa tahay Qalbi Dhagax, markii ninkaaga lagu eedeeyay argagixiso waay, maxaa dareentay?
Ninkayga argagixiso maaha. Caalamka oo dhan ONLF waxay joogtaa, caalamka oo dhan bay joogtaa, waxay meel kastay joogtaa, madaxdoodii baa joogtaa, afhayeenkoodii baa jooga, madaxweynahoodii baa jooga. ONLF maaha argagixiso, wadaadkayguna ma aha, waa nin muwaadina, muwaadin Soomaaliyeed, Soomaaliyana u soo halgamay una.
Qaar ka mid ah ehelada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa iyagana dareenkooda la wadaagay Goobjoog, waxaana hadalladood ka mid ah sida tan.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed u dirahayaa farriin. Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu u halgamayey oo dhiiggiisa u huray dhulkii iyo dadkii Imaam Axmed Gurey raximahullahu uu u shahiiday, Sayid Maxamed iyo daraawiishtii ay u shahiideen. SYL waxaa lagu aasaasay Jigjiga. Ninka dhahaya Jigjiga waa dhul Itoobiya, maanta waan dhimanaynaa, shalayna waan soo dhimannay, berrina waan dhimanaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna dulmigii way ka xorowday, wayna u dhimanaysaa xaqeeda, wayna soo dhicin doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isku soo wada xoori, 6 bilood ka hor ayay ahayd markay dadka iskugu soo baxeen ayagoo ku faraxsan una hambalyeynayaan madaxweynaha haata xilka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Hase yeeshee maanta ayaa ka duwan taasi. Waa Maxamed Cabdinuur Cabdullah, Goobjoog, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Waa tahay, dibadbaxaas ee xerada Dhadhaab ee qaxootiga Soomaalida ayaa daawanayseen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ma u martay waddadii sharciga ahayd in dowladda Itoobiya ay u gacan geliso sarkaalkan ka tirsan ONLF? Go'aanka dowladda halkee kaga jira xeerarka caalamiga ah? Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa.
Aamusnaan kadib, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dhiibistiisa muran badan uu ka jiray. Shirkii golaha wasiirada ayaa dhiibista Qalbi Dhagax u cuskatay heshiis la sheegay inuu dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiska ay dowladda u cuskatay dhiibista Qalbi Dhagax kama muuqan qodob caddaynaya isdhaafsiga maxaabiista labada dal. Dastuurka kumeelgaarka ayaa caddaynaya isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Qodobka 36aad dastuurka farqadiisii koowaad, isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha waxaa lagu ogolaan karaa oo keliya si waafaqsan sharciga iyo inuu jiro heshiis isu celin oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya dowladda federaalka Soomaaliyeed celinta eedeysanaha ama dembiilaha. Farqada labaad, isu celinta eedeysanaha iyo dembiilaha waa inay ahaataa mid waafaqsan dhaqanka iyo qaanuunka caalamiga ah, waana in baarlamaanka federaalka soo saaraa sharciga lagu maamulayo isu celinta dembiilayaasha. Haddaba heshiiska oo ay qayb ka ahayd Galmudug ayaa isweydiintu tahay, maamul goboleedka heshiis dibadeed iyo mid amni ma u geli karaan dowladda dhexe? Dastuurka ayaa qodobkiisii 54aad kala qaybinta awoodaha qeexaya. Awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo qodobada soo socda: E, arrimaha dibadda; B, difaaca qaranka; C, jinsiyadda iyo socdaalka; iyo D, siyaasadda lacagta oo ay awooddeeda iyo mas'uuliyaddeeda ay yeelanayso xukuumadda federaalka. Heshiiska ay cuskatay dowladda oo ay sheegtay inay gashay dowladdii ka horreysay ayaa sax ahaanshaha sharci u baahan inuu maro golaha shacabka. Heshiiska Vienna ee xeerarka heshiisyada qodobkiisii toddobaad ayaa dhigaya in dowladuhu heshiisyada u geli karaan qaabkan soo socda. Dowladaha waxaa heshiisyada u saxiixi kara mas'uuliyiinta soo socota: E, madaxda dowladaha, madaxda xukuumadaha, Wasiirada arrimaha dibadda. B, danjirayaasha dowladaha. C, ergooyinka ay dowladuhu dirsadaan. Haddiiba dowladdu meelmarin lahayd heshiiska loo cuskaday dhiibidda Qalbi Dhagax, haddana waxaa jira shuruuc caalami ah oo aan dowladdu u ogolaanaynin. Tusaale ahaan, heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga dhibaateynta iyo jirdilka ee Torture Convention, qodobka 33aad farqada koowaad oo dhigaya in sababta qofka loo dalbanayo aanay xiriir la lahayn aragti siyaasadeed, isir iyo diin midna, inaanu la kulmi doonin dil iyo ciqaab ka baxsan bini'aadinimada. Heshiiska IGAD Treaty, qodobka lixaad oo ka hadlaya sababaha aan qof loo dhiibi karin ayaa qoraya in qofku labada dal uu dembi ka galay, in maxkamadaha dalka u jooga ay dembiilanimo ku xukumeen, in sababta loo dalbanayo aanay xiriir la lahayn aragti siyaasadeed, isir iyo diin midna, inaanu la kulmi doonin dil iyo ciqaab ka baxsan bani-aadinimada. Heshiiskaas oo aan la hubin in dowladda Soomaaliya saxiixday. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa Etoobiya u aqoonsaday waddan ku aanbaxay ciqaabta dadka. Go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee cuskanaya heshiiska la sheegay inuu dhexmaray dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya oo aysan meel marin golayaasha sharci dejinta dalka ayaa la isweydiinayaa go'aanka ay golayaasha baarlamaanka ka qaadan doonaan.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay waryahayaga Hanad oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Haddaba si arrimahan aan wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha nala jooga oo barnaamijka marti inoogu ah Profesor Xasan Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan falanqeeyaha arrimaha siyaasadda. Barnaamijka Wardheere ee Goobjoog ayuu marti u yahay. Ditore, kusoo dhawow Goobjoog. Su-aasha u horeysa aan raban ku weydiiye waxay tahay, waxaa jira murankan la xiriira dhiibistan sarkaalkan la yirahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay dowladdu shalay ay go-aan ka gaartay. Akhrintaada adii shakhsiyan ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed dalka iyo dibadda. Salaan dabadeed, arrintan iyada ah oo aada loo hadalhayay, ama ha noqoto telefishinada ama ha noqoto social media iyo raadiyaasha, waa arrin aada loo calaajiyey oo hadda uma dhimana akrin kale oo aada u ballaaran uma dhimana. Somalida waxay tirahdaa meyd lama garaaco. Hase yeeshee haddii aan mar labaad gacanta mariyo arrintan, waxaa la rabaa inay ka doodaan marka koowaad dadka bartay qaanuunka oo sheegi kara haddii ay jireen wax khaldamay iyo wax saxmay. Hadday jireen, dadka qaanuunka yaqaano oo mutakhasisiinta qaanuunka ayaa arrintaa la rabaa inay aada uga faalloodaan. Waxaa kaleetoo la rabaa iyadana inay aada uga faalloodaan dadka ku shaqeeya siyaasadda ama hay-adaha siyaasadda ee dowladda meelo sare kaga jira, sidii baarlamaanka, golaha wasiirada laftigooda iyo dadka kaleetee siyaasadda ku nool iyo hareeraheeda. Iyagana waxaa laga rabaa iyaguna inay falanqeeyaan oo arrinta ay qaadaan dhigaan. Waxaa jirta koox saddexaad oo aniga aan ka tirsanaa, mid u bannaan oo ah nin kaloo keliya oo aqoon-yahan ah oo jaamacada ka yimaadeen ama jaamacado dhigaan oo leh aragti madax bannaan oo aan ka tarjumayn oo aan dhehayn qaanuun aan ku hadlayn. Qaanuunka sababta waxay tahay aan ugu hadlayn waxay tahay, qaanuunka haddii lagu hadlo waxaa imaanaya ciqaab iyo abaalmarin oo leeyahay. Annaga marka shaqadeena iyo takhasuskeena maaha. Haddii aan ku hadalno arrimo iyo dad oo siyaasadda ku kala qaadanaya dhibca ku kala qaadanayana, hadhowta waxayna dhahayaan garabkaasaad la jirta iyo kaasaad ka jirta. Marka anagana baddaas inaan galno iyadana ma rabno. Aniga keliya waxaan rabnaa inaan falanqeyn sameyno si dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed ee caadiga ah ee qofka hooyada Soomaaliyeed ee guri joogga ah iyo wiilka Soomaaliyeed ee bajaajka wada luqad ay fahmi karaan oo khafiifa waxaan rabnaa inaan kula hadalno arrinkaas. Haddaan usoo daadiga marka, waxay tahay dhibaatadan maalmahan taagan oo Soomaaliya ka taagan, inkasta oo dadku u heestaan inay usbuucan ay tahay, ma aha. Arrintan waa arrin Soomaaliyada hadda joogta iyo usbuucan ka weyn oo asal ahaan waxay dabada la gashaa sababihii ay u duntay dowladdii hore ee Soomaaliya. Sababtan waxay tahay, waxaan ka wadaa macnaha dadka Soomaaliyeed haddaan nahay shacbi iyo dowlad haddaan nahay, ama hadda ha joogno ama laga soo bilaabay 60kii laga soo bilaabo, dadka Soomaaliyeed waxaan u caddeen Soomaaliya yaa ah, yaa Soomaaliya ah. Soomaali haddii la dhaho iyo Soomaaliya maxay kala yihiin? Dadka Soomaalida weli uma cadda. Saas darteed halkan waxaa iigu jirta warqad oo baasaboorkayga koobigiisa ah. Dhalashadeyda waxaa ku qoran inaan ahay Soomaali ah ku qoran, laakiin xaqiiqa ahaan Soomaali marka la dhaho waa abtirsiimadayda, cirqigayga inaan ahay, cirqiga Soomaali inaan ahay waa macnaha. Anigu Soomaaliyaan ahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali. Madaxweynaha Jigjiga jooga oo Soomaalida waa Soomaali. Nimanka xildhibaanada ka ah baarlamaanka Kenya oo Gaarisa iyo Wajeer laga doorto iyo dhulkaas laga doorto waa Soomaali. Kulli Soomaaliya isku nahay. Taas marka waa abtirsiimadayda cirqiga Soomaaliga oo aan ka tirsana waayo oo ku nool Geeska Africa. Waxay lamid tahay Carab, ay lamid tahay Ciraaq, Suuriya.
Oo dowlado kala duwan ilaa dhowrka labaatanka leh.
Ha.
Marka
Laakiin aniga markay noqoto abtirsiimadayda siyaasadda, markay noqoto, anigu waxaan ahay Soomaaliya ayaan ahay. Waxaan ahay Soomaali u dhashay Soomaaliya ayaan ahay.
Soomaaliya. Soomaali.
Okay, waxaa timaada marka, ma aqbalaynaa haddaan nahay Soomaalida Soomaaliya, haddaan nahay ama haddaan nahay Soomaalida Jabuuti ama Soomaalida Jigjiga ama Soomaalida Wajeer iyo Gaarisa, ma aqbalaynaa in ay kala baxsan yihiin arrimahaas oo adduunyadu ay noo kala taqaano Soomaaliga ku nool Jigjiga inuu Etoobiya ka tirsan yahay, Soomaaliga ku nool Gaarisa inuu Kenya ka tirsan yahay, Soomaaliga ku nool Jabuuti inuu Jabuutiyaan yahay, Soomaalida intayna kalena inaan nahay Soomaalidii Soomaaliya inaan nahay? Saas maan aqbalaynaa mise waa diidaynaa oo waxaan dhahaynaa maya?
Dabcan waxaan aqbalaynaa In Soomaaliya Soomaaliya ay jirta iyo Soomaaliya
Maya. Weli ma ogolin, mase waxaan dhahaynaa ma ogolin cirqiga Soomaali waa Soomaaliya, cirqiga Soomaali waa Soomaaliya miyaan dhahaynaa? Macnaa waxaa la rabaa arrinta, waxaa la rabaa in la caddeeyo oo dadkeenu ay si saxa u fahmaan. Sababta waxay tahay dalkaanu markuu dumayo asbaabo fara badan u dumay oo la dhihi karo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Laakiin marka la qiimeeyo
Laakiin marba hadaa cirqiga Soomaali u yahay qofku waa Soomaaliya.
Laakiin marka la qiimeeyo oo dhibaatooyinkii ay u dunta Soomaaliya, cid aan ku eedaynayna ma jirto, dhibaatooyinkii uu dalkaanu u dumay oo caawa uu u yahay waxaa lagu yidhaahdo luqada Carabiga adduwal fashila, Ingiriishkana lagu dhaho fail state ama waddan guul dareestay, Soomaaliya inay caawa tahay asbaabo fara badan ayaa keenay.
Dowladaha fashilmay.
Laakiin sababta koobaad waxay tahay oo dalkaanu u dumay oo sida uu caaw yahay u noqday waxay tahay dalkan political identitygiisa, abtirsiimadiisa taariikh siyaasadeed ayaan xadidnayn.
Adi marka hadda intee geynay marka tusaale ahaan hadda haddaan mawduuca aanu ku soo celin.
Maya, Arrinkan wuxuu u yaalaa dadka Soomaaliyeed u yaalaa.
Hay.
Dabcan marka aniga aan ardada marka aniga ardada jaamacadaha aan ka dhigayno ama aniga nudan dhigi jira ama aniga aan dhigi jirnay, dabcan Soomaaliya waxaa la dhahaa calanka Soomaaliya ee shanta xidigood la meeshi la suri karo ayaa la dhahaa Soomaaliya la dhahaa. Calanka Soomaaliya inta qaadid haddaanad surayn safaarad ama qunsuliyad ama meel laysla og yahay, haddaadan surayn ma suri kartid meel institution ah oo ka baxsan xuduudda dalka Soomaaliya, ma suri kartid. Lama suri karo.
Tusaale Jigjiga lama suri karo calanka Soomaaliya.
Lama suri karo.
Aada weyn. Marka laakiin tanoo kale marka hadda qadiyadda haddaan ku dabaqno xoogaa laba dhalasho qofku uu yeelan karaa, laakiin marka dhankaas
Maya, arrinku maya, laba dhalasho waa maya, laba dhalasho waa la yeelan karaa, laakiin procedure la soo maraa.
Oo sharciga annaga noo ogolaanaya.
Maya, arrinku saas uma fududa.
Haye.
Annaga haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay qarannimadeenna, xuduuddeenu intay ku eg tahay waxaa la rabaa sida iska caadiga ah oo qof kasta og yahay, dowladnimadu waxay ka kooban tahay dhul, iyo dadka ku nool iyo dowladiisi iyo xiriirka caalamiga ula leeyahay, afartaas.
dad
Okay, dhulka aan leenahay cabirkiisu intuu ku egyahay? Hadda stuudiyahan joognaa, stuudiyahan wuxuu ku yaallaa waxa reer Xamarku ay dhahaan boos, reer Hargeysana waxay dhahaan jagay dhahaan. Jagadan aan ku fadhino intay ku eg tahay? Xuduuday leedahay oo ninka dhulkan iskale, gurigan iskale, hadduu nusmitar ku darsado, dowladda hoose waxay dhahaysaa qabo, way dib usoo celisa, waa soo jebinaysaa. Annaga marka haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay, xuduudeyn oo qarannimadu intay ku eg tahay ileen waxaa la rabaa in la og yahay. Nambarka labaad, dadkeena populationka oo dalkaas iskale oo ku nool intay ku og yihiin? Yaa ilan ilaa waxaa la iska rabaa haddii aad tahay muwaadin Soomaaliya, haddaad tahay oo aad Soomaaliya aad tahay, waxaa ku saaran waajibaad, xuquuqna waa leedahay. Si xuquuqdaada lagu siiyo, waajibka qaranku kugu leeyahayna aad u oofisid. Who are you? Waman anta?
Yaa tahay adigu? Intaa ka timid? Waa inaad laba si ay ahaataa marka.
Waa gartay.
Laba si ay ahaataa: inaad calanka Soomaaliya meel la suri karo inaad hoosteeda ku dhalatay, iyo haddii aanad calanka Soomaaliya meelaan la suri karin adoon ku dhalan inta timaado Soomaaliya waa noqon kartaa, laakiin waxaad soo maraysaa procedure. Sida dadkeena Soomaalida waxaa laga yaabaa abtiga, ina adeerka, ina eedada, ina walaasha inuu baxay oo uu joogo Australia, uu joogo New Zealand, uu joogo Ingiriis, uu joogo Norway, uu joogo Italy, oo ay soo laabanayaan ayagoo wataan baasaboorro Canadiana, baasaboorro British.
Saasna ay ku yihiin dad Soomaali ah, haddana dhalashada dalka la haysta.
Marka markay tageen, intay tageen baasaboorkaas iskama qaadan. Waxay mareen procedure. Waa la tagaa marka hore, visa lagu galaa, waxaa la qaataa.
Tan marka intee
Soomaali yariiskay qaataan sida la sheegay. Kadib baasaboorka weynaa la qaataa, muwaadinaa la noqdaa. Markaasaa qofka marka uu la siinayo waa la dhaariyaa wadankaas inuu daacad u yahay, waajib uu leeyahay, xuquuq uu leeyahay. Okay, annaga marka Teena Soomaaliya marka haddaanan horta marka hore arrinkaas aan la sixin oo aan qawaaniin loo sameyn oon dadka Soomaaliyeed aysan aqbalin kala saaridda Soomaali iyo Soomaaliya.
Tan marka, tan aan soo celin, ha.
Haddana waxaan rabaa inaan u sheegaan dadka, waxaan rabaa inaan u sheegaan rabaa, anigu qaanuun kama hadlowhayo, siyaasad kama hadlowhayo, kama hadlayo siyaasad kama hadlayo. Keliya waxaan rabaa aragti ahaan as a political scientist In la kala saaro.
Okay. Midaa anaa marka hadda mid kuu sameynaya. Annaga Soomaaliya waxaa qofku uu noqon karaa isagoo xuduudda Soomaaliya hadda la ogyahay. Saa sheegtay, calanka Soomaaliya lagama suri karo Gaarisa iyo Jigjiga midna.
That's right.
Wixii ka soo haraa marka Soomaaliya ah.
Sax waa.
Markii taas aan qaadano oo dadka Soomaalida maysa qaadana tir taasaaba qaadana tusaale. Arrintaa marka see wajahadeeda noqon kartaa marka?
Maya, dabcan lama rabo inaan hadda inta arrinkaas inta anaga istusno aan howltiile aan ku goyno.
Oo hore
Ma soconayso, laanna waxayna u soconayn gaari dameerka iyo dameerka.
Dastuuraa leenahay annaga, sooma dastuurka?
Maya. Sug, sug. Dastuurka wax badan aan ku caddayn. Lama rabo in xisaab lagu kala goosta, lama rabo sida hadda socota, lama rabo oo gaari dameerka iyo dameerka dameerkaa horeeya, lama rabo inaa gaari dameerka laga hormariyo. Arrintan waxay u baahan tahay iyadoo aynan xaaladda ninkan oo Soomaaliga oo hadda taagan ayna taagnayn, political tensionkan iyo qalalaasaha sidoo Soomaaliya hadda ka jira asuun taagnayn, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed.
Marka waxaan la sameeyo dhan marka waa wada qaldiyin, meel loo raaciyo ma laha, macnaha saasay noqonay.
Dabcan wax badan oo hadda socda waxay u dhigan yihiin, haddaan si kaloo dadku ay fahmayaan aan u dhigo, waxaa jira farsamo xumo iyo siyaasad xumo, labay kala yihiin. Farsamo xumo iyo Labay kala yihiin.
siyaasad xun.
Farsamo xumo waxay dhacdaa markaad siyaasad dejisid ee siyaasaddaas aad rabtid inaad hirgeliso ayaa waxaa kaa dhacay khalad. Marna waxay tahay adoon siyaasad dejin ayaad farsamo xumo samaysay. Markaad farsamada xumada samaysay ayaad waxaad rabtaa inta dib usoo laabato inaad u samayso siyaasad. Taasi midda hadda socota saas waaye. Khaladkiyaa dhacay, khaladkii markuu dhacaa waxaa loo samaynayaa siyaasad. Maya, maya, saas wax kuma soconayaan. Waxaa la rabay marka hore inay jirto siyaasad. Siyaasaddaas hadday qaldamanto markaas waa la sixi karaa, laakiin intuu khalad dhacay, khaladkii markuu dhaca kadib aan u samaynaya siyaasad, saas wax laguma sixi karo. Marka nihaa'iyan lama rabo. Dabcan dadaa waxay rabaan inay ku kala ninkan oo Soomaaliga inuu gardaran yahay, inuusan gardareen, in khalad lagu dhiibay, in sax lagu dhiibay, it's not my business. Laakiin waxaan sheegaa macnaha dadka inay public inay ogaadaan dad waxaa jira oo siyaasiyiina oo raba inay xisaabaad ku kala goostaan. Arrinkaas marka khatartiisuu leeyahay marka leeyahay.
Oo macnaha kiiskan ninkan ku saabsan, soo ma?
Ha, yani They want to make the business.
Okay. Ha, kuwaas waa ka tegaynaa.
Marka arrinkaasi marka waxaa la rabaa Dadweynaha marka waxaa la rabaa, Soomaalida waxaa la rabaa inay kala ogaadaan oo ay fahmaan marka hore xaqiiqadu waxay tahay.
kuwa danaha leh dhan aan ka gudubno.
Markay xaqiiqada fahmaan markaas waxay kala ogaan karaan dadka raba inay ka sameeyaan business siyaasadeed, ama haddii ay jiraan dhinaca kale, hadday jiraan dad siyaasadda ku fiilgaroobay.
Dadka laba waxaa loo sheegay: qolana inay heshiiskan heshiis Soomaali ay dowlad la gashay inuu yahay kaa oo loo tixraacay ay qaabka hawshaan isaas ku dhacda loo sheegay. Qolana waxay dhaheen annagu heshiiskan lama gelin. Marka yaa heshiis dowlad u geli kara marka taasaa
Mar kale anigu shaqadii oo muxaamiinta ama lawyerska inaan qabta ma rabo.
Aragtidaada adoona
Laakiin arrinkan waxaa loo falanqeeyey oo looga sheegay idaacadaha iyo telefishinada iyo raadiyaasha looga sheegay si ay fahmi karaan ilmaha 10 jirada ah. Si fudud waxaa loo dhahay dowladda Soomaaliya heshiis waxaa u soo geli kara wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Hadday soo galaan ayaga laftigood Markay soo qaadaan, waxaa la rabaa in la geeyo baarlamaanada iyo aqalada aan leenahay oo ay baasgareeyaan, kadibna uu saxiixa madaxweynuhu, markaasay sharci tahay. Meeshaan sabab aan uga hadalno oon uga xiiqno guddoomiyaal gobol waxay saxiixeen ma jirto. Taasi waxay ka dhigan tahay sida hadda aan kuu sheegayey, khalad dhacay siyaasadeed oo markii khalad dhaca oo siyaasad farsamo xumo markay dhacday oo la rabo in laga saxo gadaal mana saxmayso.
Maamul goboleed marka Dowladda wakiil ma uga noqon kara miya inuu heshiisyo
Maamul goboleed wax ma saxin. Arrinkaas waqtiga inaan isaga qaadno maaha. Dadka saxiixaa sheegay, dadka dhammaa sheegay, caqligaana sheegay, ilmaha 10 sano jirna waa gartaa.
Kuwa saas ku qanacsan ee ku doodaya ee leh maxaa?
Uma malaynayo cid ku qanacsan ay jirto taas.
Waa gartay.
Cid ku qanci karta ma jirto.
Aadan ku fahmay.
Haddii kaleeto ay dhacdo oo macnaha la dhaho dadka la dhaho ku qanca la dhaho, taas waxay dhaawac ku tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Macnaha waxaa dadka laga soo qaadaa dadku inaysan waxba garan. Dadka Soomaalida inkastoona la dhaho ay Soomaalida ay kamid yihiin dadka ugu wax qoris akhrista yar ay yihiin, ay Soomaalida ay yihiin, haddana dadka Soomaalida sidaas in loola hadlo ma aha. Dadka saas dhahaya waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda ixtiraamaan oy ogaadaan dadkooda inay ku jiraan qaar wax garta.
Yani Yani cuquusha dadka in la ilaaliyaa leedahay Oo aan wax la loo sheegin.
La ilaaliyo. Yani saas in noogu wax badan waa u dul qaadanayna oo dhibaataa, laakiin ilaa heerkaas inay madaxdeennu ay noo dhaawacaan oo ay noo arkaan inaan saas u nahay istubidiin, yani madaxdeenna waxaan ka codsanaynaa inay ka xishoodaan saas, oy wax noo reebaan, oy dhahaan dadkayga aan dadka ay xukumaan mugta dadka ay xukumaan waa inay ku jiraan dad wax garta.
Ha, laakiin way ku qasbanayeen soo maha in falkan dhacay ay qiilkan u sameeyaan? Suuragal sooma noqon karto in heshiisyada IGAD oo kale inuu jiro in maxaabiis ay dowladuhu isweydaarsadaan?
Kuma qasban. Kuma qasbanayn, kuma qasbanayn, nihaa'iyan kuma qasbanayn. Dadkaaga inaad been u sheegto kuma qasbanin oo caddaana kuma qasbanin.
Waa gartay.
Taas oo.
Laakiin dadki heshiisyo dowlado iga horreeyo kale markii ay sameeyaan oo aan xigto, maxaa diidaya in taas aan asal oga dhigto waxay?
Haddii aad adigu arrinkan in la sharciyeeyo aad xiise u qabtid oo dheeri u qabtid, anigu waxaan ku dhahaa lawyer ma ihi, lawyer casuumo, dadka u analyse gareeya ha u sheego.
Waa gartay.
Laakiin aniga as a human being waxaan rabaa in la ilaaliyo dareenkayga iyo caqligayga, inaan lagu xadgudbin. Xuquuqaan leeyahay waaye, muwaadin kasta oo Soomaaliyana xuquuquu leeyahay waaye. Haddii kale waxaa la dhuminayaa public trustigi. Kalsoonida lagu qabay waa dhumaysa.
Aada weyn, waa ku fahmay. Marka siyaasad ahaan, marka haddii sharciyaddii qolyihii oo qaanuunka yaqaanaa lala aadaa, waana ka dhawaajisay in cuquusha dadka la ilaaliyo, aan qofka waxaan heshiis ahayn dadka heshiis waa loogu sheego, cidda geli karkarna ay cadda, qof la ifahmi kara. Adina hadda waa ka dhawaajisay, laakiin dowladda Soomaaliya oo ah dowlad tabar yar, gobolkana dowlado awood loo saameyn siyaasadaha Soomaaliya ku lehna ay jiraan, suuragal ay noqon karto in dowladda Soomaaliya barashar lagu saaray qaabkaas oo ayagana dowladnimada in lagu badbaadin karo haddii loo sameeyey falkan hadda dhacay. Xoogaa qiil mu u noqon karaa?
Maya, dabcan, Maya. Maya, laakiin ayaanta waxaa jira wax la dhaho xilliga la dagaalista argagixisada, siday ugu yara reer galbeedku, jeeg furanaa jira, jeeg furan oo qofba wuxuu rabo ku qorto ayaa jira, oo meelaha dabcan oo qawaaninta xooggale ayna ka jirin dadka lagu abuse gareeyaa jirta, oo wadamo fara badanaa jirto la isku abuse gareeyo.
Waa garta.
By the way, haddii la is abuse garaynayo si loo soo isticmaalayo waa gaarkeeda, laakiin intaad soo baxdid qof adiga tiimbara kuma dhufa kartid. Qofkana intaadan tiimbareen ka hor waa inaad dhahdaa waxaad waa dembile. Laakiin markaad qofka tiimbaraysa kadib, qofka aad ficil ka fulisay, ficilka xukunka kama dabagey kartid abadan. Waxaas markaasaan oo kaleeto aniga damiirkaygu ma ogola inaan aqbalo saas, ma ogola ani damiirkayga shakhsiga ma ogola.
In awood lagu isticmaali karo.
Maya, saas ani ma ogola, ani saas ma ogola, ani damiirkayga shakhsigaas wuxuu dhacay ma ogola, aniga ima ogola.
Laakiin hal midaa dhici karta marka in dowladda Soomaaliya way u arki kartaa, iyadoo ilaalinaysa madiqada amniga iyo masaalixda labada dowladood, in qolo walba qoladii dhibka ku ah oo kale in lasa kaafsi si labada dowladoodba ay nabad u helaan, iyadoo taas laga duulayna in go'aan oo dowladdaas ciddii dhib u geysato kale aan u gacan geli karo.
Waad ku soo laalaabatay, laakiin ku soo laalaabashadaadu waxba sooma kordhinayso.
Waa gartay.
Meeshaa waxaa taallaa laba shay unbaa taalla. Qawaaninka, anigu qaanuunka kama shaqeeyo oo lawyer ma ihi oo qaanuun anigu ma sheeganayo.
May, maslaxadda amniga ee gobolkan ka hadla iyadoo fiirinaysa macna. Waa siyaasad ahaan.
Maslaxadda amniga Maslaxadda amniga waxaa lagu ilaaliyaa qaanuunka. Meel aan qaanuun ka jirin oo mataqaanaa xero geel ah laguma noolaa karo. Waa inuu jiraa qaanuun. Adduunyadu waa qaanuun. Ma dhihi kartid wax kasta waa amniga qaranka ee ciddaa doontana qoorta kama jebin kartid, ciddaa doontana ma xigi kartid, ciddaa doontana ma abuse gari kartid.
Adoo isticmaalaya amniga qaranka. Amniga qaranka waa sax, waa meesha ay dowladnimadu ka dhimato ama ay ka noolaato, laakiin amniga qaranka waxaa ugu horeeya justice. Amniga qaranka Amniga qaranka laguma waardiyeeyo bunduq, laguma waardiyeeyo bunduqna laguma keeno.
Cadaaladda.
Haddii amniga qaranka uu xoog ilaalinayo, askartii waddanka xukumi jirtay ee 25-ta sano, labaatan dhowr labaatanka sano ku haysatay, afduubka ku haysatay, cidi kama qoryo badneen, waxna uma tarin. Qoryahaas oo dhan ay soo gateenna waxay ku ilaali jireen, waxay dhahaan amniga qaranka, waxna ma tarin. Waxaa waddanka la rabaa in lagu dhiso oo lagu ilaaliyo amniga qaranka justice, cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, wax soconaya ma jiraan weligaa ay Allaha. Dadkana waad xiri kartaa, waad dili kartaa, waad dhoofi kartaa, waxaa doonta waa samayn kartaa, laakiin kama shaqeeyo haysid amniga qaranka.
Culeyskeeda marka waxaan
Marka aan saas lehayna, amniga qaranka anaa dhigo macallin ku ah.
Waa gartay.
Qof iga sheegi kara ma jiro inay saas amni qaran ay tahay, ma jiro.
Waa gartay.
Iyadana waa shaqadayda.
Laakiin maadaama adi aan laguu sheegi karin, haddii marka laga soo gudbo oo in sharci loo raadiyo waxaan, laakiin haddii Soomaaliya oo kale oo dowlad Etoobiya deris hadda la ah, dowladda Itoobiyana Soomaaliya ay wax ka caawiso, in dowladda Soomaaliya awood ay yeelato oo meelaha qaarna laga yaabo in dowladda Soomaaliya lagu haayo lagu haayo marka iyadoo dowladda Soomaaliya gacan gobollada qaar loogu haayo, in qof ay dowladdaas Etoobiya ay rabto inay dambiile u aragto, dowladda Soomaaliya inay tiraahdo ma kuu dhiibayo, see ku awoodi kartaa, Professor Xasanow?
Okay, waxbaan Anaga laba kala qaad. Of course, arrimaa jirto. Waxaa jirta marka aad dowlad tahay, waxyaabaha lagaa raba waxaa ka mid a inaad xuduudaada ilaali kartid, xuduudaada.
Way dhici weyse taas hadda.
Inaad ilaali kartid. Okay, haddii ay saas tahay- Etoobiya marka hadday rabto dadkeena inay qabsato, hadday rabto, waxay ahayd inay iyadu Gaalkacyo ka soo qabsato.
Qaabkeen hadda aan nahay, ha. Waa gartay.
Haddii iyadu dadkan iska qabsanayso oo dadkeena dhahayso dadka waa dimbilayaal oo iska xariisanayso, ee haddaba ha soo baxdo, adigaba hana kaxaysato, yaa naga celiya? Qof naga celiya ma jiro. Laakiin haddii ay tahay dowlad, ay tahay dowlad, waa qaanuun. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka 92-dii ilaa hadda waxaa kasoo baxay ku dhowaad 60 resolutiona kasoo baxay. Resolution kasta article 1 wuxuu leeyahay Soomaaliya waa qaran madax bannaan. Macnaheedu maaha Soomaaliya haddaanan dowlad xoog la lahayn, oonan ciidamo lahayn, oonan cidda baddana difaaci karin, oonan berigana difaaci karin, oonan cirka difaaci karin, kuwa xoogga leh sida ay doonaan inay naga yeeli karaan maaha. Ciidamadan AMISOM inta jooga, askari kasta AK-ga 47-ka oo wato waa diiwaan gashan yahay. Adduunyada waxaa ka shaqeeya qaanuun. Adduunyada hadday noqoto ninba ninkuu ka xooga badan yahay in lees cuno sida qaanuunka duurjoogta ah, wax soconaya ma jiraan. Waxaa la rabaa Etoobiya markay nala macaamil Etoobiya marka Etoobiya markay nala macaamiltamayso waa inay nagula macaamilsataa qaanuunka, maaha duruufta inay naga fadhiisata maaha.
Conventionada dhanna ma qabaan oo si fiican.
Annagana Soomaali haddaan nahay, Soomaali waxay tirahdaa ku amaadaa waa baahanaa baktiga looma cuno.
Okay, dhankaas marka waa aadan kuu fahmay, laakiin anoo kuu tusinayo in walaal aan ku saacidayo, wax kula qabanayo, wanaagaagana ka shaqeynayo aan kuu tusayo, adigana aad dabcan aad ii arkaysid saas, haddana aanan dhibki soo gaaraya, anoo adiga ku taageeraya, dhib qofki igu hayo, inuu qofkaasaa dhib igu hayo, anina waa ogtahay inaa adiga aan ku garab qabto. Maxaa adiga kuu baxaya in qofkan ku garab qabanayo inaa adigu ku saacidid adoona lagu tusaynin in awood iyo waxa lagu sameynayo ay tahay?
Weli Horta siyaasadda arrimaha dibadda waxaa xukuma, marka laga hadlayo amniga qaranka, waxaa xukuma waxa la dhaho national interest yaa xukuma.
Dan dalkaas uu leeyahay.
Danta qarankaa xukunta.
Waan gartay.
Danta qarankana laguma jaangooyo emotion iyo rabitaan iyo jaceyl iyo waa ku jecelahay iyo laguma jaangooyo.
Waa gartay.
Waxaa lagu jaangooyaa xisaab cad oo la kala qaadanayo.
Waa gartay.
Aniga marka waa kuu kaalmeeya, adigana waa ii kaalmaysaa, saas foreign policygu Kuma shaqeeyo.
Ma qabo. Marka xisaabta qaybtii tii Soomaaliya xisaabteedii weyse marka.
National interestna saas kuma shaqeyso. Danaa waddan kasta strategic interest uu leeyahay. Haddii ay dhacdo inaan marka annaga aanan si fiican u qoran karin, oonan aragtideeda aan lahayn, oonan capacity aanan lahayn, duruufta inoogala faa'iideysto lama ogola.
Tiyaana dhacday ma hadda marka?
Duruufta inoogala faa'iideysta lama ogola.
Tiyaana dhacday sooma hadda marka?
Duruufta inoogala faa'iideysta lama ogola.
Waa gartay, aada weyn, waa ku fahmay. Culeyskeeda marka ii sheeg, culeyska arrintan ay hadda ay yeelan karto. Hadda way dhacday, maxay culeys ay keeni kartaa?
Culayska ay keenaysa dabcan waxaa ugu horeeya, ani waxaan qiyaasayaa Haddii aniga aan nimanka shala go-aanka gaaraya meesha jooga aniga aan joogi lahay shaksi ahaan, anigu shaqada aan ummadda u hayo waxaan dhihi lahay waa iska casilay.
Ha ha
Shacbiga Soomaaliyeed shaqadan cid kale ha u dirsadaan, because waa total failure, waa total failure, waa yani waa fashal oo taam ah waay, xataa partial xataa ma ah.
Waa meesha u dambeysa.
Meesha u dambeysa waa political failure, waa totally nihaa'iyan. Marka because waxay wax kale maaha, waxay dhuminayaan, macnaha waxay dhuminayaan public trustkiiba ay dhuminayaan. Haddii aad public trustiga aad dhumisid, you are no longer to be seen as a legitimacy.
Inaa wax sii hogaamiso.
Inaad regime ama dowlad sax tahay laguma arkayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd macnaha, marka waxaa fiicneed inuu just maybe madaxweynuhu inuu ku fikiraa laga yaaba inuu madaxweynuhu kuwan kala diro oo ku cusub noo sameeyo. This is my haddii kale this is risk, the risk is very high.
Meelay ku eg tahay, laakiin lama yaqaan waxaan ilaa haddii dowladdii o dhan hadda waxaan ilaa madaxweynihi la leeyahay.
No. Maya, madaxweynuhu kuma jiro. Madaxweynaha hay-addaas asagoo kor waa head of state waaye, asagoo madaxweynuhu kor naga waardiyeyaa hay-adaha oo sharci dejinta iyo fulinta iyo justiceka, systemka dowladnimada mas'uulka ah. Madaxweynuhu waa korjoogto ayuu madaxweynuhu uu meesha ka yahay. Marka haddii laakiin dadka uu shaqada u diray haddii shaqada ku fail garoobeen, macnaha ayagaa laga rabaa inay isfahmaan intuusan dhihin madaxweynuhu meesha ka taga.
Wuu bedeli karaa si ay
Waxaa la rabaa meesha waxaa la rabaa inay isaga tagaan.
Taas dee dhicoys wax kaloo xal eh ma haysaa oo oo xukuumaddana lagu ilaalin karo oo lagu kala diray waxaana oo
Ma dee Maya, maya, ma arka aniga, ma arko.
Adoo soo koobaya, maxaa dhacdooyinka noocaan oo kale sibay u badan yihiin, kuwo kaloo noocaan oo la mid ah inay iska soo baxaan waa laga yaabaa. Maxaa muhiim ah in mas-uulka Soomaalida uu ilaaliyo?
Horta marka horeysa waxaa muhiim ah arrintan ayada ah oo marka horena keentay dalka Soomaaliya inuu dumo, haddana political crisiska abuureysa, oo identityga Soomaaliga aan la garanayn ama political identityga Soomaaliga, qofka Soomaaliga wuxuu yahay aan la garanayn, oo dad aan la aqoon iyo dal aan la aqoon iyo dowlad aan xisaabteeda aan la garanayn iyo calaaqaadka dibadda oo isku dhex yaacsan. Waxaa la rabaa dhibaatada marka aan ka baxno, kulli maalin maalmaha ka bixi doonaa. Waxaa rabaa dadka Soomaalida oo wax garta markaan waxaa la rabaa inaan isu nimaado, aan dibiyad garayno, aan doodno saan oo kaleeto. Hadda maanta aniga masal keentay, laakiin waa in la keenaa aqoon-yahano fara badan oo arrintaa la falanqeeyaa oo loo bixiyaa jiho. Arrintaana waxay soo socotaa ama ay u baahan tahay waqti umayn hadda 140 sannadood wax soo dhacaya, khaladaad soo dhacaya, khaladaad soo dhacaya oo soo dhacaya, aruurkii mirihii aruuray waaye waxa maanta meesha caawa aan meeshaan aan la naalo. Haddaan arrinkaas la sixin, 1000 sano oo soo socota Soomaaliya doo noqon mayso haddaan la sheegin oon la dhihin Yaa nahay haddaan nahay, yaa nahay Soomaali haddaan nahay, oon dhulkeenna la xadidin, oon dalkeenna la xadidin, oon dowladnimadeena la xadidin, oo calaaqaadka caalamka aan yeelanayn aan la xadidin, oo waddankan adduunyadu waxay ka baxda wax la dhaho beelo.
Warsaani waxyi.
Now Soomaalida waxaa muuqata hadda ka hore Ibnu Khalduun wuxuu dhahay nadariyada qabaa nadariyat alcasabiya fi dowla. Marka Markuu ka hadlayo qabiliyada wuxuu leeyahay alqabiliya tujamic wa tufariq fi aan waaxid.
Aragti.
Dadka Soomaaliyeed kulligood waa hal beel oo la dhaho Soomaali, geeska Afrika ku firirsan yihiin. Mar waa isku imaahayaan, Soomaaliyaa nahay, waana la gumaystaa, waana la dhacahay dhahayaan, marna waa kala tegayan, way isdilayaan, Jaamac iyo Diiri u kala baxayaan. Marka arrinkaasa waxaa la rabaa, adduunyadu waa soo martay, Yurub waa soo martay. Yurub waxay soo martay qarnigii 15aad, qarnigii 16aad, qarnigii 17aad, qarnigii 18aad. Kadib ay Yurub dowlad noqotay. Dabcan dowladda iidaa keentay. Okay, hadda marka waxaa taalla haddaan nahay annaga nahay Soomaali, dowladnimada ma sida annaga aan rabno aan u arkaynaa mise sida adduunyadu u aragto? Haddii aan rabno Soomaali haddaan nahay dowladnimada sida annaga aan rabno aan u aragno haddaan rabno, waa inaan ka goosanaa Jamciyadda Quruumaha, waa inaan Afrika ka baxnaa, waa inaan Jaamacadda Carabta ka baxnaa, waa inaan Islaamka ka baxnaa, waa inaan dhahnaa waxaasoo dhan waa diidnay, mana ogolin, halgan cusub iyo dagaal cusubna aan galno oo aan la gelayno systemka caalamiga ee jira. Haddii kale
Waa intii intaa aa sheegtay la sameeyaa oo
Haddii kale waa inaan aqbalnaa. It is not choice, because waxay tahay adduunkan waa lagu dagaalamay, nimanaa ku dagaalamay, nimankaas indhaha buluugga alaha ku dagaalamay. Markay ku dagaalameen 60 milyan iska dileen, 85 milyan waa iska dhaawaceen, burburkay geystayna Ilaahaa garanaya. Adduunyaduna waa qabsadeen. Ayagaa dowladnimada waa certificate aqoonsi ay bixiyaan waa dowladnimadu. Annaga inaan nahay Soomaaliya oon dowlad aan nahay oo nala dhaho Soomaaliya waa qaran. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ruushka ayaa halkan waxay yimaadeen 1948-dii bishii Janaayo 6-deedii. Marka ay dagaalka labaad kusoo guuleysteen, waa yimideen dadka Soomaaliya wareysteen, waxay dhahdeen Soomaaliya dowlaan ka dhigaynaa, lixdanka dowlay naga dhigeen. Laakiin maxaan samaynay? Waxaan samaynay, waxaan dhahnay Faransiis, waxaan dhahnay Faransiis bax, dhuwan laga gumaysataa, waa baxay. Ingiriis 63-dii bax, dhulka ayaad Kenya siisee, waa baxay. Maraykan waxaan dhahnay 70-kii markaan aadayna hanti wadaag xoogaa waalanay, bax, waxaa tahay imperialist, waa baxay. Ruushaa u dambeeyay 77 8, asigana waxaan dhahnay bax. Dowladnimadin waa nimanka keenay. Kama hadlaayo inay sax ku haystaan adduunyada, inay khalad ku haystaan.
Laakiin ficil ahaan u jiraan sax ahaanshiya saas ah.
Xoogoodii adduunyada ku haystaan.
Waa aad u weyn.
Nimankii marka xoogga lahay oo adduunyada ku dagaalamay oo Soomaaliya u keenay dowladnimada, qaab waxaa jiray u yaqaaniin nation state. Ma aqbalaynaa mise waa diidaynaa? Waa dood u taalla Soomaalida. Aniguna waxaan ka ahay shaksiyaan ka ah marka Soomaalida.
Aadna u aragtid in mustaqbalkooda dowladnimo uu ku xiran yahay si go'aankaas ay u qaataan?
Waxaa mustaqbalka dowladnimada ee Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay Soomaaliyay kow, sida ay nimankan adduunyada xukuma inay khalad ku xukumaan, inay sax ku xukumaan, ani kama hadlayo.
Waa hawl kale.
Waa hawl kale.
Aad u weyn.
Nimankan adduunyada xukuma dowladnimada siday u yaqaaniin miyaan u qaadanaynaa mise waa diidaynaa? Waxay ku xiran tahay dhismaha qaran. Jawaabta su'aashaas aan ka bixino ayaa waxaa ku xiran dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Labay noqonaysaa: inaan diidno oo hadda sida aan u nahay dowlad la'aanta aan usii ahaano, iyo inaan aqbalno oo aan dadka dhinac ka raacno.
Wixii hadda aad sheegaysa
Laakiin sida hadda aan nahay oo maanta caawa khaladka ka jira Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya caawa khaladka ka jira ma aha khalad ku fac ah dowladnimada iyo madaxweynenimada madaxweyne Farmaajo kuma fac ah. Waa ka horreeyey. Wuxuu soo jiray Aadan Cadde, wuxuu soo jiray Cabdirashiid, wuxuu soo jiray xilligii askarta, wuxuu soo jiray dowladda kumeel gaarka dhan wuu soo jiray. Ma garat?
Aad ku fahmay.
wax oo Madaxweyne Farmaajo ku faca oo asaga ku faca Ma ah.
ma ah.
Waa dhibaato ka mug weyn jiritaanka iyo dowladnimada hadda socota oo u baahan in si saxa loo saxo.
Qaabkan. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Professor Xasan Sheekh Cali ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Wardheere ila falanqeynayay qodobka ku saabsan go'aankii xukuumadda ee dhawaani ka qaadatay dhibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Shirkii ka socday magaalada Kaalkacyo oo maanta lagu ballansanaa in lasoo gabagabeeyo ayaa maalinta beritaha dib u dhacay. Shirkan oo ay wada fureen 2 maalin ka hor madaxweyne ku-xigeenada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa bulshada ku wada nool magaalada Kaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Shirkani oo galay maalintii saddexaad ayaa magaalada Gaalkacyo uga soconaya maamulada Galmudug iyo Puntland, kaasi oo xal rasmiya looga gaarayo colaadaha soo noqnoqday inta badan dhex mara bulshada ku wada nool gobolka Mudug, ayaa la filayay in maanta lagu soo gabangabeeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana shirkaasi ku imaaday dib u dhac, iyadoona madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Puntland ay si rasmiya u sheegeen in maalinta beriya lasoo gabangabay doono, in qodobo muhiima laga soo saari doono. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cami iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan marka ugu horreysa idinku bushaareynaynaà in xaaladdu meel wanaagsan noo marayso. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in loo baahday maalmo dheeraada, maalmaha dheeraadka ana la shaqayn doono. Berri baana ugu horreysa insha Allahu biidni Illaahi tacaala, oo jimco aada ogtihiin inay tahay. Hase ahaatee dee marka howlahan oo kale laga shaqaynayo, waxa weeyaan ajri iyo xasanaadba waa inoogu jira insha Allah. Go'aamadu ma noqon doonaan go'aamo idinka caraysiiya, kuwa idinka farxayay noqon doonaan insha Allah.
Siduu madaxweynaha idiin sheegay, waa la daalay, waa la caajisay, la raalli lahaado. Waa maalinkii saddexaad oo runtii dadku ay saan u fadhiyaan, laakiin dhammaanteen waxaan ka shaqaynaynaa waxaa waaye khayr, waaye khayrkan inaan gaarnaa muhiimaddeena ay tahay insha Allah. Berri oo jimco inay tahay aan filaayo oo dad badan isweydiinayaan jimcaha maxaa loo shaqeynaa, laakiin waxaan garanay in khayrka aan ka faa'iidaysano, aan maalinka jimcahana shaqada ku darno. Saa awgeed hadduu Ilaahay yidhaahdo, berri subax shaqada la isugu soo noqon doonaa. Wixii laysku hayay maanta wada maqlayseenna waa laga heshiiyey. Haddii berri toolana maaragtay dhammaystirkeeda aan sharaxi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.
Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka koonfurta wadanka Suudaan. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay saraakiil sarsare oo ka tirsan koonfurta Suudaan iyo saddex shirkadood, kadib markii lagu eedeeyey inay wiiqayaan amniga iyo xasiloonida dalkaas, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda keydka Maraykanka. Bayaanka wasaaradda waxa uu intaa ku daray in cunaqabateyntani lagu soo rogay madaxa howlgallada ciidamada Ciidanka Malik Roben, wasiirka warfaafinta Michael Makawi iyo taliyihii hore ee ciidanka Paul Malong. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Warar Dheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho, oo qodobo dhowr aad ku daawateen. Intaan mar kale aan kulmeyno, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.